Halkan oo ah tuulada Kalamaan ee degmada Qalaafe waxaa laga hirgeliyey mashruuc dadka degmada Qalaafe aad u mahdiyeen. Mashruucani ayaa wuxuu yahay mid ilays cadceedda looga dhalinayo. Dhinacyo kala duwan ayaa la qorsheynayaa in mashruucani looga faa'iideysto. 400 oo hektar dhul gaaraya in lagu waraabiyo mashruucani ayuu maamulka dowlad deegaanku qorsheynayaa. Wax soo saarka degmada Qalaafe iyo guud ahaan deegaanka ayuu mashruucani ilayska cadceedda wax ka bedeli doonaa sanadkan soo aadan, sida ay qabaan maamulka deegaanku.
Markaanu eegno, aad buu hooseeya. Sidaa darteed waxaan isla qaadanay xukuumad ahaan in kor loo qaado oo maaragtay biyaha jira aanu ka faa'iidaysano, maxaan ku dhahay, waraabka aanu uga faa'iidaysano. Sidoo kale waxaa jira biyo dhulka hoostiisa ku jira, in la soo saaro oo laga faa'iidaysto waxaa loo baahan yahay aaladaha cusub ee casriga sida solarka oo kale inaanu isticmaalno. Marka sidaa darteed meeshan waa meeshii ugu horreysay solar aanu isticmaalayno. Solarkan hadda maanta aan u joognayn xadhigga ka jarnay qabalahan, sidoo kale qabalo kale oo loogu talagalay ilaa 360 hektaar.
53 milyan oo bir ayuu mashruucani ku kacayaa, sida maamulka deegaanku ay sheegeen. 270 hektar oo bariis ah ayaa la filayaa sidoo kale in looga faa'iideysto mashruucani. Iyadoo uusan ku socon wax shidaal ah ayay markani waraabsanayaan beerahoodii. Maanta waa ay ku faraxsan yihiin hawshooda siday u socotay wax soo saarka beerahoodaba.
Ka faa'iidaysanay mashruucan dooxooyinka uu noo keenay soolaradan haddaad arkaysaan muuqooda. Waxay ahayd hadda ka hor waxaan ku cabi jirnay matooro, shidaal baan ku cabi jirnay. Shidaal la'aan baan saa ka cabaynaa oo wax shidaal ee ma lahan meesha, shidaalkii waa ka baxay. Beer 75 hektar ayaa diyaarsan. 75-ta hektar ilaa hadda 20 hektar bay biyo sii ay sii mareen, inta kalena insha Allah way waraabaysaa.
Xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay qirsan yihiin in beeraleyda deegaanku ay dhibaato badan ku qabaan waraabka beerahooda, balse hadda wax walba la xaliyey.
Waxaan ognahay deegaankeennu beeralayda marka la fiiriyo dhibka ay ku qabaan generatorka helidiisa, dhibka ay ku qabaan shidaalka helidiisa iyo qaalinimadiisa. Markay noqoto in lagu waraabiyo, qiyaas waxaan haysanaa 40,000 ka badan ayaa hektarkii ku baxayo marka la waraabinayo. Maanta solarka ilayska qoraxda ku cabayo ayaan ugu xidhnay. Degmada Qalaaf waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wax soo saarka badan deegaankeena marka la fiiriyo, gaar ahaan khudaarta marka la fiiriyo iyo raashinkaba. Soo wax soo saarkiisa aad buu xoog badan yahay, bulshaduna wacyigooda aad buu u fiican yahay.
Maamulka dowlad deegaanku wuxuu muddooyinkii u dambeeyey diiradda saarayay horumarinta dhinaca beeraleyda si wax soo saarka deegaanku uu u horumaro.